Haddii gabdhahayni anoo waalidkada aan bixi waayey, haddii imaamkii masjidka salaadana dushinaya layidhi orod hadda tawxiidka loo qabto layidhi, haddii gabdhahayni iyo hooyooyinkayni layidhi 6 saac u habeennimo ha soo aadaana meel hebel, inta 2 saac meel looga yeero 6 saac laga soo daynaayo, wax lagu soo sameynay aanan ogeyn, waxayna taasaa keentay marka inaan qoraga qaadanno. Meeqa neefaad leedahay? Intaas dhiib. Meeqa ayay ka soo wada qaxeen. Markaasay maanta ilmahoodii ayagii oo dhanba ku bahdalaysan yihiin magaalada dhexdeeda, ay ku baaba'san yihiin. Aniga waxaan tegay goobihii lagula dagaalamayaan, istaagoon tegay. Dadki markaan dhegaystay oo aan la sheekaystay oo dad 80 jiroo waxaan arkay qorigiisa sito. Waxaan adeer, da'daanaa tahay, adaaba u baahan gacanta lagaa qabtay, maxaa qoriga qoorta kuu geliyey oo qorigan u sidataa? Wuxuu iri, guddoomiyow, waxa aan kala kulannay shabaabkaas ama khawaarijtaas haddaad ogaa leeday qoriga xaa u qaaday ma dhahdeen buuri. Wuxuu iri, haddii gabdhahayni anoo waalidkada aan bixi waayey, haddii imaamkii masjidka salaadana dushinaya layidhi orod hadda tawxiidka loo qabto layidhi, haddii gabdhahayni iyo hooyooyinkayni layidhi 6 saac u habeennimo ha soo aadaana meel hebel, inta 2 saac meel looga yeero 6 saac laga soo daynaayo, wax lagu soo sameynay aanan ogeyn, waxayna taasaa keentay marka inaan qoraga qaadanno. Soo ma garan? Marka haddii dadweynihii bulshadii Soomaaliyeedna habkaas ay marayaan, nimankii lacagta ka samaynaya dadkaas masaakiinta ah dhiigoodana lacagta ka samaynaya, dadkii beeraha tacba jiray, dadkii xoolaha dhaqa jiray, kulligood magaalada Muqdisho joogaan ayagoo qaxwada ah, kamana soo qaxin roob la-aan iyo dagaal qabiil kama soo qaxine. Waxay ka soo qaxeen nimankaas dhallinyarada ah ee saacad kasta ama bil kasta dhahayo zakaa lagaa rabaa, taburcadaa lagaa rabaa, beerta waxaanaa ka soo baxay, meeqa neefaad leedahay, intaas dhiib, meeqa ayay ka soo wada qaxeen. Markaasay maanta ilmahoodii ayagii oo dhanba ku bahdalaysan yihiin magaalada dhexdeeda, ay ku baaba'san yihiin. Waxaan rabnaa marka dadkaynu inay xurriyad helaanaan rabnaa. Dadkaynu waxaan rabnaa inay ka baxaan gacmaha shisheeye, gacma gacmayna inay ka baxaan. Dadkaynu inay ka gudbaanaan rabnaa, maaragtay, waxyaabo aan macno lahayn inay maaragtay ay naf ka raadiyaan inay ka gudbaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan u gudubno isu socod nabad ah. Isu socod magaalada Baydhabo haddaarta inaad aado, baawur inta ka raaci maysa. Jowhar waa kaa, waa dhismi laad, muxuu dhismi laadahay? Waddo kastoo la mari taga waxaa lala hortaagan yahay qoray. Markaasi sidii la hadda ay weli tahay. Maxaa sababayo? Waxaa sababa waxay yihiin nimankaas dhallinyarada maskaxda qaldan la saaray. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, kuwaan hanuunayna Ilaahay hanaga qabto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.